Wafdidan oo ka koobnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ugu horrayntii soo kormeeray waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo dhowaan si rasmiya loo bilaabi doono. Kormeer kadibna waxay wafdidu kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal iyo salaadiin. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed.
Waa maalin riyooyinkii ay ku riyoonayeen shacabkii ku dhaqnaa gobolka Daadmadheedh ay ififaalaheedii inteedii hore ay arkayaan, taasoo ah riyooyinka ugu waaweynaa gobolkani dadkii mujtamacii ku dhaqnaa jiray ay ahayd in la helo gobol, gobolkii la hel. Tii labaadna waxayd priority-gii labaadna waddo. Nasiibku insha Allah waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu inay noqdaan kuwii dhammaystirayey riyooyinkii ay ku naawilayeen shacabka reer Daadmadheedh.
Xukuumadda iyo madaxweynaha maanta joogaayey wixii ay noogu ballan qaadeen waa la bilaabayaa, waana bilowgiinina waa muuqdaa, waad arkaysaa. Innaga maxayna saaran halkii ay marayso? Inaan dadka soo dhaweyno, inaan wax la qabanno, inaan wax ku darsanno.
Cuqaal, salaadiin iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba isaga daba maray inay soo dhoweynayaan waddada.
Waxaanu ka mahad celinaynaa waddadaa. Madaxweynaha intii uu joogay waxqabad badan buu ku yeeshay Oodweyne, taariikhda xusi doonta. Waa uga mahad celinaynaa. Cabdilaahi Abokor waa nin reer Oodweynaha, isaga qudhiisu ilaa maalintii la magacaabay Oodweyne riyooyinkiisa wuu la qabo. Wuxuu war waddadii Oodweyne goor baynu qabanaynaa?
Waddadu waxa weeye khayr baa laga helayaa, ajar baa ilaa qiyaamaha uga soconaya qofkii wax ku darsadaba. Qof walba wax kusoo darsadaa leenahay, ka gudaha joogay, ka dibadda joogaba, waddada Ilaahay baa ugu darsadeen. Waddaduna oodaba ka dhexaysa, Somaliland dhan ba ka dhexaysa.
Maamulka heer degmo iyo heer gobol, madax dhaqameedka oo maamul labaada, annaga oo sulaadiinta oo madax dhaqameedka halkii u sarraysaya, xil weyn baanu iska saaraynaa haddii Ilahay naftiinoo daayo. Isku xidhka shaqaalaha iyo deegaanka haddii Ilahay naftiinoo daayo waanu ilaalinaynaa. Halkan baanu odayaal kaga tegaynaa. Annagu sulaadiin ahaan waxaa loodhan jiray Hargeysun bay qabtaanoo maalinta arrin jiraaba yimaadaan. Iminkaa la ogaan doonaa inaanu nimaadno maalinta arrin jiriya. Imikale wiigiiba 2 habeen baanu joogayna halkan haddii Alla naftiinoo daayo.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdulaahi Abokor oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waddadani iyo sida loo baahan yahay in shacab iyo dowladba layska kaashado.
Wadda baa la bilaabayaa, la dhagax dhigi maayo, laakiinse waa bilowgii iyo saamintii iyo dheendheyntii. Xagga dowladda way ka soo dhammaatay. Kole waxaan xasuustaa 2 sanood ka horto maraan madaxweynaha u tagnay aniga iyo guri baynu ku jiraa, uu nidhi bal waddada noo bilow. Wuxuu waddada aanan bilaabayn, aanan dhammaynayn bilaabi maayo, laakiinse iminka wuxuu diyaar u yahay kuna dhawaaqay inuu bilaabo uu dhammeeyo haddii ala yidhaahdo. Hawshaana wuxuu ogmaday oo u wadaa wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, Wasiir Cabdilaahi Abukor, oo u soo jeeda mar walbana hadal haya. Kole maalin dhaafay la hadlaayo dhaha war waddadii maxaanu ka qabanaa? Yani way ka go'an tahay inuu hawshaa dhaqaajiyo. Idinkuna deegaankii baa tihiin, soo dhoweyn iyo kalaamkan dee imika la samaynayo la bilaabayo, caana u geeya, hilib u geeya, sonkor u geeya, kolley de waa martabaydii yihiin, iyo qalabkooda iyo gaadiidkooda in la dhowro.
Waddadani ma aha waddo Oodweyne loo dhisaayo. Waddadani waxay isku xidhi doontaa gobollada galbeedka iyo bariga ilaa iyo Soomaaliya. Waxay isku xidhi doontaa Hargeysa, Oodweyne, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood ilaa iyo Soomaaliya. Markaa sidaa aawadeed dowladdu waxay u garatay inay tahay waddo qaran oy dowladdu insha Allahu ay gacanta ku hayn doonto intay dhammaanayso, hadday noqoto shaqaalaha iyo dhaqaalaha iyo maamulkaba. Cid la wadaagaysa ma jirto, dowladda u gaar noqonaysa. Markaas maadaamay sidaa tahay, shaqadu waxa marka la doonayo waddo in la bilaabana waxaa loo baahan yahay marka hore preliminary waxa la yidhaahdo oo ah diyaargarowga koowaad iyo sidaa loo wado. Iminka shaqada si rasmiya way u socotaa, maantada aynu wada joogno si rasmiya way u socotaa. Waxaan u malaynayaa tiimamka injineerada ee farsamo yaqaanadu waa markii saddexaad ay yimaadaan magaaladan Oodweyne. Waxaa idila degan iminka oo idila joogo tiiman surveygii wada, uu ka mid yahay surveyor Cali iyo tiimkiisii. Waxaa Sabtida iman doona tiim labaad oo iyagu laftoodu hawshaa gacanta ku hayn doona.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen.
Waarda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco.